Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa awaamiir ka soo saaray gaadiidka xamuulka ee u safra deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasuu ka wado guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa go'aano adag ka soo saaray gawaarida isaga kala goosha magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burto oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlayay gawaari la sheegay in saad ay u geeyaan kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in gaadiidka marinkoodu yahay gobolka Hiiraan ay saad u geeyaan kooxda Al-Shabaab oo ay haatan dowladdu dagaalada kula jirto. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay la wareegi doonaan gaarigii la arko in saad u geeyo kooxda Al-Shabaab ama shaqo wadaag la ah.
Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada, ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha, inuu inta Beledweyne ka soo baxo jiinkan webiga soo maro oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda Halgan maalan wuxuu marayaa dushaa saruu marayaa, adduunkaa dheeruu marayaa, Xalaalaay buu ka hoobanayaa, Ceeldheer iyo halkaasuu ka gelayaa, ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkaan mari doona ama ha ka yimaada Boolo Barde, ka Boolo Barde ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasna Halgan u soo socdaana dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuca inuu inta Boolo Barde saraq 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 ka soo yidhaa jiinka soo maro, uu Booco soo galo, nimankaa wax u keeno. Mamnuuc waay. Shidaalaan loo qaadi karin, raashinaan la gey karin, wax ka soo baxaanay jiri karin, wax gelayaana ma jirayaan haddii Alla. Cidda aan u ogolnahay inay ka soo baxdo waa cid Shabaaboo isa soo dhiibtay. Cid kale oo nooga imanaysaa ma jirto. Hadday hadda xiniya leeyihiin naga itaal roonaan karaanna, dee ayagay u taallaa, hayskeeneen. Laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halkaa eeg hadhow calaa geelaaye iyo heblaayaa hebel tiri ma aqbali doono iyo eebma sheegad.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu gudoomiye Cali Jeyte amaro buuxda ku siiyey in gaadiidka dagaalka kula jira Al-Shabaab gaadiid aan ahayn uusan mari karin goobahaasi marka laga reebo kuwa habraaca soo maray.
Hadda si cad ha loo dhegeysto. Qofka ka dhega adayga ee gaarikiisaa u soo rara maanta kadib halkaa u soo rara tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow inta ka dhexaysay jiinkaa webiga ah ee laamigaasi maro, gaarigii safar u soo qaada ee ka dhiga adayga amarka aan bixinayno, waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan, khaasatan ninka u xil saaran sarkaalka dhinacayga taagan, dhinacayga ninka taagan waa ninka waajibkaa fulinaya. Waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas, waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay, ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho. Waxa saaranna waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya, hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahay. Gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeega ciidanku ka mid noqon doonaa. Nin walbo gaarigaaga gurigaaga dhigo, meeshii kale u safri lahayd u safar.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.